Dacwad oogayaasha Kuuriyada Koonfureed ayaa ku soo oogay madaxweynihii hore Yoon Suk Yeol inuu ku tagrifalay maamulka iyadoon la xidhin, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaasi oo lagu magacaabo Yonhap. Yoon oo 64 jir ah ayaa bishii Abriil laga xayuubiyey dhammaan awoodihii iyo xuquuqihii uu lahaa, taasoo taageertay mooshinka xilka qaadista, isla markaana waxaa lagu qasbay inuu ka guuro aqalka madaxtooyada. Dacwad oogayaasha ayaa markii ugu horreysay ku soo oogay bishii January, markaas oo uu xilka madaxweynaha hayay, waxaana loo cuskaday inuu yahay hogaamiyaha kacdoonka, eedeymahaas oon lagu sheegin xasaanadda madaxweynaha. Eedeynta cusub ayaa sidoo kale timid maalin kadib markii baadhayaashu ay weerareen guriga gaarka ah ee Yoon ee Seoul, taasoo qayb ka ahayd baadhitaanada eedeymaha laaluushka oo ay ku lug lahaayeen xaaskiisa Kim Keon iyo Shaman oo lagu eedeeyay inuu hadiyad qaaliya ku helay magaca marwadiisa koowaad. Haddii lagu helo eedeymaha kacdoonka, Yoon waxaa lagu xukumi karaa xabsi daa'im ama dil, inkastoo Kuuriyada Koonfureed ay si rasmi ah u joojisay xukunka dilka tan iyo sanadkii 1997kii. Yoon ayaa ahaa madaxweynihii labaad ee Kuuriyada Koonfureed ee xilka laga xayuubiyo iyo kii saddexaad ee baarlamaanku ay xilka ka qaadaan. Maxkamadda sare ee Kuuriyada Koonfureed ayaa Khamiistii laashay xukunkii hore ee ahaa Cha Myung. Cha Myung oo ah musharaxa ugu cadcad tartanka madaxtinimada ayaa la sheegay inuusan ahayn dambiile ku xadgudbay sharciga doorashada, taasoo shaki gelisay inuu u qalmo xilka madaxtinimada. Huda Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.